Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiwali, aad ba mahadsan tahay. Marka hore waa ku dhowahay telefishinka Sahal Cable. Runtii barnaamijkan doorashadu barnaamij maanta keliya ku ekaa ma aha, barnaamij muddo soo socday. Xisbiyadan hadda waxaway tartamay waxay soo mareen darajo urur, doorashooyin kale soo galeen. Runtii intaan doorashooyinka wadnay ayaan annaga iyo guddiga TPEC aan ka wada shaqaynay in barnaamijkan agabkiisa inay naga saacidaan oo sanduuqyada codaynta. Laakiin muhiimadda annaga aan uga gol lahayn baa wuxuu ahaa in ardayda lagu tababaro hoggaanka, in ardada lagu tababaro nidaamka axsaabta badan, qaabkuu u dhaco iyo qaabkay waxa weeye ururada iyo xisbigu sida uu ku samaysmo. Hadafyadaas ayay lahayd jaamacaddu. Sida adiga maanta aad bay noogu hirgashay.
Laba xisbi ayaa maanta tartamayay, guul weyn ma la is oran karaa ayaa jaamacaddu soo hooyatay?
Runtii jaamacadda iyo Puntland iyo geyga Soomaaliyeedba waxay u tahay guul. Runtii annaga shaqooyinka aan ka shaqaynaa keliya kuma eka in ardada wax la baro. Waxaan shaqadan waxa weeye ama ahdaafta jaamacadda ka mid ah in la dhiso akhlaaqda iyo qiyamka iyo hoggaanka iyo siyaasadda bulshada Soomaaliyeed, inaan dibudhiskeeda iyo qaabdhismeedkeeda qayb ka noqonno. Tanna waa qayb ka mid ah dhismaha bulshada aan u dhisayno. Runtii waxaan maanta aan ku guulaysanay in ama muddadii ay socotay doorashadu in ardadu si practical u fahmaan nidaamka axsaabta badan qaabka u shaqeeyo. Nidaamka waxaa jirta, waxaan hore u qabanay doodii xisbiyada. Dooddaas ruuxeeda waxa nooga soo baxay ama waxaan uga gol lahayn waxay ahayd ardadu inay fahmaan oo ay bartaan kala aragti duwanaanshaha, sidoo kale in ay bartaan in xisbiyadu ay yeeshaan vision iyo mission.
Maanta maxaad ku cabiri lahaydeen ama ku asteen lahaydeen maalinta noocan oo kale ah? Taariikh bay leedahay. Ka jaamacad ahaan ma taalaa u dhisaysaan, ma maxaad ku asteen lahayd, mise maalin gooniya ayuu nii noqon doonaa oo aad xaflad u dhigtaan? Maxaa ku maamuusi lahayd maanta?
Runtii maanta waxa waaye annaga waxbaan soo bandhignay inay asteeyaan ama wax u asteeyaan. Waxaan ka sugeynaa arrimahan doorashooyinka cidda uu gaarka u yahay iyo bulshada ka soo qayb gashay iyo ardaduba inay asteeyaan. Laakiin ka jaamacad ahaan anigu waxaan u aragnaa maalin cajiib ah, maalin guul ah, maalin lagu guulaystay in tira bulshadana ka mid ah, maadaama jaamacaddu qayb bulshadii ka mid ah ayaa jaamacadda dhigta, qaybtaas bulshada ka mid ah ayaan maanta waxaan ku guulaysanay inaan arrintan u qabanno. Waxaan rajaynaynaa in arrimaha ciddan shaquulka ku leh guddiyada doorashooyinka in ay jaamacadda Badda Cas arrinkan ay kaga faa'iidaysan doonaan, sababtoo ah maanta waxaa jirtay waxyaabo badan oo guddiga doorashadu caddeeyey oo ay tahay jaamacadda in looga daydo. Marka waxaanu diyaar u nahay.
Jaamacadda ugu horreysay oo nidaamkan ku dhiirata oo samaysa.
Dabcan haa.
Laftirkeeda gudoomiyuhu waa idinku ammaanay.
Dabcan haa.
Ammaanta maxaa idin keenay?
Ammaanta waxaa keenay inaan si dhab ah u dabaqnay nidaamka doorashada axsaabta. Runtii kow waxaan ka soo bilownay in ururadu ay isdiiwaan geliyaan, in ururadu ay ku tartamaan golaha dhexe ama xildhibaanada. Labada xisbi ee ku guulaystay xildhibaanadii ugu badnaa ayaa loo guddiga doorashadu u aqoonsaday inay laba xisbi noqdaan. Dabcan sida waagi hore dhici jirtay, ardada markii qofka uu shakhsi isu soo sharaxayo, ardada uu cod weydiisanayo, sababtoo haddii aan ku xasuusiyo doorashadan doorashadii ka horreysay waxay doorasho ardaygu qofku isu sharaxayo oo qofku uu sharaxaadiisa isagu guddoomiyaha isu soo sharaxayo. Taas waxay dhashay in tirada dadka isu soo sharaxaya ay bataan. Laakiin hadda waxaad meesha ka dhalatay laba xisbi oo midaysan oo ku midaysan midkiiba hal musharax. Marka aad baa waxaan ugu mahad celinayaa ardada jaamacadda Badda Cas oo runtii biseelkan muujiyey, aadna ugu dadaalay.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda bangiga Salaam.
Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report, oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-bank qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.